Laakiin ninaa wuxuu yidhi saan kugu lisa iguma ambayn. Annaga waddankaa dhibaato aan rabno male, silac dheexaa waa soo joogna. Laba madaxweyne oo diyaaradda batroolku hadda uu ka dhammaaday waa soo joogna, iyagoo ayraboorka laga cesho waa soo joogna, koonfur waa soo joogna, ninka haddaba Roobo Mansuur Galmudug waa soo joogna. Waxaan idiin sheegaa, maalinaan nimankaas neefta naga sii dayeen Sheekh labada madaxweyne halkaas aan ku kulanno oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay dhaheen sharciga waxaan ahayn. Waxaan isnidhi ilaa nimanku waxayba gartaan mase waa saxinaye waxayba gartaanba. Waxaa waaye akuusay boteera wax dictaator nima wax lagu qaadaa ma jirto. Annaga dagaal ma rabno, dhib ma rabno, laakiin waxaa lii wadan iyo waaxid yaa waalan. Marka aniga qof dawlad taqaanahaan ahay, qof dawlad taqaanaan ahay, Xamar ku dhalatay. Ninkan ra'iisul wasaarahan ma jeclayn, laakiin maalinta xilka laga tuuray miyay xanuunta Ilaah. Ya ya annaga beenba ha aato. Waxaan islahayn Murusadaa isku kooba wixiisi qofow raba male. Weli isagaa isku koobay, Murusadaa isku koobay. Murusade waa wada dhalanay, waa culadka Hawiye, waa wada dhalanay. Ma fahamta? Nin Cilmi Nuur talay laynaan u jeclahay dadka aniga, ma fahamta? Waxaan is ya laba habeen ma jiifan barigii xilka laga tuuray. Talyaani xawle saangokem waxaa dhiiggaa ku dhaqaaqa bini'aadam ama dagaalka cajiya. Laba Ilaahay rasuulka akuusan laba habeen inaanay jiifan ciilkay ahay. Waxaa waaye 7 daqiiqa saa looga tuuri karaa ninka 3 daqiiqa 7 daqiiqa saa ya ma fahamta? Mid kalena waa nacay taabid mugu laga qaado. Waxaa idhi habar ceeno xaytaan reecabti wax ka maogey igaarka igu qaatee ya qabiilka ma jecel. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq.